Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamayaa, habeen wanaagsan meel walbo ay igala socotaanba. Asxaabta Facebooka, baryahaas meel aragay, baryahaas meel aragay. Meeshan waxa weeye inaan ka guuraad ma ya xagga kale YouTube-ka iyo waxaan u badanay iyo TikTok-ka iyo xaggaasaan u badanay waayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walilaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabuka fatardaa. Alam yajidka yatiiman faawaa wajadaka daalan fahada wajadaka caylan faaqnaa fama alyatiima falaa taqhar wama asaa'ila falaa tanhar wama binicmati rabbika faxadis. Waayo, barnaamijkan hadduu kusoo gaadho iga sii gudbi oo share garee, like-na saar muuqaalka. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Waayo, soo dhawaada. Waxaan dul istaagi doonaa aan idiin soo qoray, idiin sheegay dagaalka ka socda Ceerigaabo ayaan xoogay kelmada ka odhan doonaa, ilaa laba qodob. Qodobka labaan ku dari doonaa haddii aan suurtagal ay noqoto, waqti u helo. Fariimana waan diri doonaa. Markaa sii gudbiya, is wada gaadhsiiya. Hadalka kuma celcelin karo, waqti badanna ma haysto. 30 minutes baan ku jiri doonaa. 30 minuteskaas insha Allah idin siinaya, waqti badan idima hayo, ma garat? Waay, soo wada dhawaada asxaabta Facebooka pageka ku xidhan. Pagekana soo like garee, rukumo oo followna samee. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wixii warara si toosaad imika u maqli doontaan halkan, oona soo guuri doonaa insha Allah. Waay, aad iyo aad baad salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waayahay, dagaalkaa ka socda magaalada magarasa gobolka Sanaag, magaaladiisa caasimadiisa Ceerigaabo, oo magaalo runtii aada u weyna oo dee khayraad badanna oo la garanayo. Dee Ceerigaabo runtii si wanaagsan baa u garanaysaa. Magaalada Ceerigaabo waxaan soo qoray ma dhowto: yaa iskale Ceerigaabo? Yaa iskale? Yaa dega? Afar beelood baa dega, waa run. Afarta beeloodba waa garanaysaan. Magaalada Ceerigaabo markaan anigu su-aashan idin weydiinayo waa su-aal siyaasiya. Magaalada yaa iskale iyo yaa dega way kala duwan yihiin. Yaa iskale iyo yaa dega way kala duwan yihiin. Sii gudbiya barnaamijka. Waxaa kaloon soo qoray Ceerigaabo laga bilaabo caawa, maadaama anigu hay suldaankii guud aan ahay, weliba Garxajis Galbeed iyo Garxajis Bari baa jira. De anigu qoladaa Hargeysa baanu nahay. Xaggaa dee magaranaysaay maamulkaa dee gabalkiisu dhacay baanu ka tirsanay anagu, maamulkii Somaliland ee gabalkiisu dhacay. Barnaamijka iga gudbiya, gudbiya. Suldaankii baa hadlaya. Meelaha kale o dhan ka imaada, halkan kaalay, halkan waa inaad timaadaan. Please listen to me carefully, si taxadiranaya dhegeysta. Wax badan baan ka hadlaya, qodobadan waa soo koobaya. I will keep it short and to the point. Hadalka ma dheerinaya. I don't want to make the speak too long. I will keep it short. Waan soo koobaya. Waaya, horta dowladdii Somaliland dee way dhacday maynu nahnaa mise way duntay mise collapsed baa dhacay? Adigu dowladdii Somaliland wax ku dhacayba garan mayne. Meesha horta dowladi kama jirto dee, ma garanaysaa? Waad garanaysaa oo dee jab weyn baa soo gaadhay 26-kii, ma garanaysaa, bishii hore jabkii soo gaadhay. Waxaan soo qoray markaa reer Ceerigaabo, weliba waxaan soo qoray Garxajis Bari baan ayaan fariin u diro. Waxaan idhi: "Warniyow, idinka madaxweynuhun laga bilaabo caawa waa madaxweyne Firdhiye, xafidahullah. Madaxweynahaas ayaa madaxweyne ah ee Khaatuma ayaana, ma garanaysaa, maamulkaasaa dee ayaa wax ku leedihiin. Madaxweynihiinuna Muuse maaha. Muuse meesha waa lagu jabiyeyba. Muuse halkuu joogaa? Muusaan idiin soo qoraysaan. Horta niyo miya waalantiin? War dadkiinan miyaa mirqaansantiin imika? War dadkanay daawanaya miya mirqaansanyihin? War Muuse xagguu ka taliyaa markaa Ceerigaabo?" Anigu waxaan, magaranaysa, soo jeediyey, inkastoo ay dee nimankaa, magaranaysa, Garxajis Bari taladuna ay ka godo, rag tala qabeena ay yihiin oo dee caqli badan. Waxaan idhi: "War niyo, madaxweynihiinu waxa weeye Firdhiyuu noqonayaa. Firdhiye madaxweyne ayaa, Firdhiye madaxweyne idin ah. Firdhiye ku daba fayla, Firdhiye, ma garanaysaa, la shaqeeya. Khaatumona waxaa laga rabaa, annagu ma aqbalayno in wax walba ay qaataan Khaatumo. Waa in golaha wasiirada sidooda loo qaybsadaa, soo ma garan? Dastuurka waa in lagu daraa madaxweyne inaan meesha ka noqon karno, boos walba ma garanaysaay ka noqon karno. Cadaalad darro, adeer, anagu ma rabno. Meel kolba, ma garanaysaay, lagu leeyay madaxweyne kama noqonaysid, madaxweyne ku-xigeen baad ka noqonaysaa, agaasimaha lagaa siinaya, waxaas ma soconayaan. Meesha caalamku dadku si wanaagsan waa inay wax wada qaybsadaan. Cadaalad darraan ka soo cararay, cadaalad darro adna hayla imanin. Aniguna kugu samayn maayo, aniguna kugu samayn maayo. Qof walba, ma garanaysaay, waa inuu cadaalad sameeya. Cadaaladda, in Allaha yaamuru bilcadli, Ilaahay baa dadka cadaalad farayo, cadaaladda u sheegaya." Sii gudbiyo barnaamijka. Marka waxaan idinku yidhi reer Ceerigaabo ama weliba Garxajkaa Bari: "Warniyo, ninkaa madaxweynihiinu waxa weeye Firdhiye weeyaan. Idinka madaxweyne kale ma lihdin. De meeshiina inaad Somalilantiina waa lagu kala tegay, meeshii waa lagu kala adkaaday. Marka kolba idinku ciddii adkaata ee dowladda meesha ka jirta inaad wax la qaybsataan waa wax sharci weyn, waa qasab."
Dagaalka waan falanqayn doonaa iyo waxa khasaaraha iyo arrintan cidda ka dambaysa oo Muuse Biixi baa dee ka dambeeya dagaalka. Waa ka warhaysaan oo dee ninkii Muuse Biixi baa dee ku dhex jiro oo beelahan dee isku diraya oo waa la kala awood badan yahay. Maanta cid kale awood badan ma jirto, qof qof ka awood badani ma jirto. Qofka haddaad macaadisho uu kugu soo kacaya un. Markaas Soomaali ma kala adkaa horta, taasaan ugu aaminsanay, laguma kala adka meesha, cid ku kala adkaanaysaana ma jirto. Haddii qofku is idhaahdo Soomaali ka adkow, kama adkaanayo weligii ayaa la. Marka waxa weeye, horta waxaan leeyahay madaxweynihiinu waa Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye, aad baan ku salaamayaa. Xamar baad joogtaayoo si meeqaam sare. Arrinta qodobka ugu dambeyn ka hadli doonaa, sida loo soo dhaweeyey iyo arrimaha uu heshiisyada uu soo galay iyo dhaqaalaha uu soo qaadayo ciidanka. Arrimahaas war badan baan iska haya, wax fiican baan iska haya. Qodobka ugu dambeeya noqonaya. Laakiin marka waxa weeye, fariintan horta idiin sheegayaa, horta dagaalkaasu waa dhacay, khasaarena waa jiraa. Dagaalka horta waxaan ku baaqaya, anigoo ahaa suldaankii guud, dagaalka waa in si bilaa shuruuda waa in loo joojiyaa. Civil war weeyaan, waa dadkii deegaanka weeyaan. Deegaanka inuu dagaalku gala maaha. Beeraleyda iyo dadka magaranaysa ee reer miyiga baa isdilaya. Dagaalka waa in si toosa loo joojiyaa bilaa shuruuda, labada dhinacna, ama Warsangeli ama qolada Harti ama qoladan kale magaranaysa Garxajism, iyaguna waa in magaranaysa dagaalka ay joojiyaan. Runtii waa in dagaalka la joojiya cid walba ku jirta dagaalkana. Waxaa dee hurinaya waa Muuse Biixi oo dadka isku diraya oo reerahanba rabaa inuu isku gubo, mar horena dee isku gubay oo magaranaysa arrimo badan sameeyey. Marka waxaan leeyahay dagaalka horta waa in la joojiyaa. Waa taas, waa taas. Cid cid u dowladeynaysa, cid cid ka adagni ma jirto. Meeshan Ceeri Gaabo oo ogtiino, 30 sano nin Muuse Ismaaciila ayaa madax ka ah, magaranaysa maayirka. Maayirkaas 30 sano ayuu joogaa meeshaas. Maamulkaasna dee Warsangeli oo iyaguna deegaanka iyo Dhulbahantaba way degaan. Dhulbahantana meesha way degaan, Warsangelina way degaan. Marka waxaan anigu doonayaa in magaranaysa degmooyinka ay ku leeyihiin si sharciya waa in loo kala baxaa, si loo jigo caqliya waa in loo kala baxaa. Cid walba waa inay meesheeda magaranaysa calaamadsataa, xariijin u samaysataa. GSI, gravitational information systemka, ayaa la keenaya oo ah nidaamka magaranaysa sida deegaanada loo kala xadeeyo oo xadeyn deegaan. Anigu waxaan markaa anigu idiin soo jeedinaya inaan niyo ceer magaranaysa Khaatumo, dowladda Khaatumo ee barakaysan ee guulaysatay ee horumarka ku tallaabsanaysa, inaad horta wax ku darsataan. Waanan ogay inaad wax ku darsanaysaan, waan ogahay oo dee Garxajiska bari iyo Khaatumo iminkaba ma kala maqna. Meel walbana maamulada kolba ka jira unbaa wax lagu darsadaa. Kuwa Garxajiska jooga Jabuuti, Jabuuti wax ku darsanaya. Kuwa halkaa kala jooga dowladda u dhowka wax ku darsadaan. Caalamka ilbaxnimaa la sameeyaa. Meel waloo degantiiba dowladahaas waa lasoo galaa, waxbaa lagu darsadaa. Shan shan xaboo qamadiyaa lagu darsadaa, laba qamadiyaa lagu darsadaa. Meel walba oo wax ka jiraanba wuxuun ku darsa adugu, wuxuun ku darso, waxaa igu dara dheh, waa lagu qabsadaa, wuxuun baa lagu darsadaa. Waxba khasaare Khaatumaha hadda imika wax aan ku darsano, dowladaan waan ka tirsanay. Dhulbahanta imise dowladood bay ka tirsan yihin? Waa Puntland, waa Somaliland ay ka tirsanaayeen, waa federaalka, waa qaar kale, waxa weye waa Maakhir. Dhulbahanta way caqli magarasa, wadada caqli badan. Innaguna nooca Dhulbahante waa inaan u dhaqanaa. Meel walba waa inaan wixii dowladda ka jirta maamulka cidda u dhow waa inay ku darsataa. Hargeysa wax alliya waxay naga yeelaa ma jiraan imanka. Hargeysa qoladaa kale iyagu Garxajka dee meeshaa degani ha ku darsadaan hadday rabaan, inkastoo dee meesha dowlad baanay jirinba, ama dowlad kaleba ha dhistaan. Idinkana madaxweynihiinu a ku daba faynaysaan waa Firdhiye, waa nin macquula oo wanaag badan aan ku tuhmayo oo aan dee magaranaysa waxyaaba badan aanay ka suuroobin. Waa nin odaya ninkaas, waa nin odaya Firdhiye, nin odaya weeyaan. Ninkaasaa horta wax ku darsanaysaan. Dagaalka waa falanqayn doonaa iyo qodobadaas. Ninkaa wax ku darsada. Ninkaa Khaatumona waxaan leenahay, war golaha wasiirada qaabka wax u qaybiseen Khaatumay ilaa hadda anugu ma fahmin. Waan maalimo dhowto golihii wasiiradan baadhay, waan eegay, war nin meesha maxaan ku leenaa maa meesha maamulkan waan ku jirnaayoo, waayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn eg gobolka Sanaag dee Khaatuma uu qoran yahay, dastuurku ugu qoran yahay, dastuurkooda Sanaag, gobolka Sanaag baa ku qoran. Sanaag dadkii degayay maxaa u haysaan? Meeshan waa la qaybsadaa, rishe rishe falin baa loo baahan yahay. Idinka yeeli mayna anagu cid dulqaadan ma dulqaadan. Anugu Mawlid xaqan ka hadlaa, tooshkan saa idinla dabagelaya Khaatumay, tooshka ayaan toosh 15 dhagaxlaaba idinla dabagelaya. Anugu cidna kama boqdo xaqan, laakiin idinku taageeraa ka hadlaa, si kale idinma taageersanin. Soo mad garan? Waxa weeye xaqa waa in golaha wasiirada meel walba iska aragnaa, maamulkii wixii aan ku leenahay aa halkaa soo dhigtaan, saamin qaybsi saxa magarasa 4.5 waa ina samaysaan. Laakiin Naale Axmed baa halka marsaday, Jaamac Siyaad baa qaatay madaxweynihii. Haye, hadday qaateen maxaa annagaa na siiseen? Jaamac Siyaad baa qaatay, soo ma? Dhulbahanta Jaamac Siyaad baa madaxweyne ka imika, soo ma? Oo dee iyaguna Lascaano ragga iska lahaa.
Waay, reerihii kale o dhanna waa waxa xilal belasi. Annaga maxaa noo haysaan? Taas waa su-aasha, waa kasoo jawaabi doontaan. Waay, intaa haddaan intaa kaga gudbo iyo cidda waxla dhisanaysaan, dagaalkan horta la joojiyo. Dagaalkan Muuse Bixi baa dabada ka riixaya. Dad baan maqlaya iyaguna deegaanada kusoo xiga Gar Adag iyo war Gar Adag iyo Caynaba iyo dee Caynaba horta Dhulbahanta waxaa iyagabaa lahaan jiray, soo ma? Caynaba horta iyaa lahaan jiray. Dee Dhulbahanta iminka haddayna Caynabaan u baahano, dib baan u qaadana oo Ingiriis baa naga qaaday. Waa run, nimanka Ingiriis baa ka qaaday. Nimanka Ingiriis baynu soo kaxaysanay. Runtaan anugu ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Dad badan baa ka xanaaqa arrinkaas. Caynaba Ingiriis baa gacantii naga geliyey. Maantana haddii nimanku yidhaahdaan Caynabaan rabnaa, dee waa in la siiyaa ninka qofka ibniaadanka wixii deynta ah ama wixii magaranaysaay deyn kugu raagtay, xoolahaagaa la moodaa. Qofku wuxuu leeyahay hadduu kulaa isii adeer, waxay baan u baahanaya ya waa tobal caaro weyn. Caynaba waa tobal caaro. Dad bayn kasoo amaanaysanay. Hadday yidhaahdaan na siiyana, dee waa in la siiya, dee waa waxoodii lena. Taasna intaasaan ku dhaafaya. Caynaba hadday u baahan yihin, anugu dee ma odhan karo, anugu afaan ugu diido garamaayo. Okay, qodobka waan ka mina Caynaba iyo muran iyada waxaaba la odhan karaa Caynaba waa disputed area weeyaan baa la odhan karaa. Iminka waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay disputed area, meel laisku haystay noqonaysaa, meel laisku haysto Dhulbaante iyo nimankii Habar Jeclaa isku haysta. Marka maxkamadda gartaa waan qaadi doonaa. Gartaa ciddaan siiyuun baa qaadanaysa. Gartaa waxaan qaadi doonaa sanadka cusub marka la gaaro, sanadka cusub insha Allah 2024-ka gartaa qaadi doonaa. Habeen baan soo fadhiisan doonaa, waxaan doonaa Ceere Gaabo ciddaasaa iskale, ciddaan siiyaana anoo sudaankii guuda cidiga daba hadlaysaa ma jirto. Sanadka cusub baan qaadi doonaa gartaa. Caynabo muran bay ku jirtaa. Waqtigaa laga bilaabo caawa muran bay ku jirtaa, waa disputed area weyn. Calaamad cas baan saaraya anugu. Waaye, marka waxa weeye qodobka aan ka imaado niyow. Markaa dagaalkaas niyow ninkaasaa hurinaya. Ma rabo dagaalka dhaawaca iyo dhimashada iyo inaan wixii sii hurino maaha. Ma rabo inaan saa uga hadlo, ma rabo, waayo meeshaa dee waxaan nabad baan u rabaa. Anugu meeshaan nabadda u rabo si nabadaan uga hadlaa. Meelaha kale haddii balaayo laga rabo, dee inkastoo balaayadaba aanan ka hadlin, nabadaan u ka jeclahay. Meeshaa nabad wax dee dhintay iyo wax dhaawacay ma rabno inaan sheegno. Way khayraysaa, waa la safgaranayaa, way iska dhamaan doontaa. Intaasna xoogay baa ka dhacdhacay. Muusana dee ka shaqeeyo rasaasta iyo waxaa soo dhiibay oo dee maamulkii jabay. Dee maamulkii Somalilandna Ceere Gaabaniyo maanta ciddii niyo dowladdii awood len baa ka talinaysa. Awooddana waxa yeeshay Khaatumo. Wadamadan Yurub macaal wadanka magarasa markaa awoodda le calankiisu taagay ayuunbaa wadda wax lagu darsadaa. Meeshana way dansantay, meel dansan weeyaan, dowlad daalan weeyaan. Dowladdan Somaliland way daalantay, way dansantay. Marka idinku waxa wax ku darsataan meeshii shidan. Maqaaxidii shidan baa maqaaxidaada lagu qabsadaa. Ma maqli jirto? War maqaaxidii shidan baa maqaaxidaada lagu qabsadaa. Taa horta fahan, meeshu way dansantay. Marka idinku waxay ku qasbantihiin reer Ceere Gaabow iyo Garxajis Bariyow, dhammaantiin si duuduuba ijmaalah waxa ku qasbantihiin inaa dadka wax la qaybsataan, alla deegaanka tihiin. Hargeysa distanceka idiin jirta waa garanaysaan. Qof walba maca qolooyinka kale, maca iyaguna reeraha kale iyaguna degan meesha gobolka, ma garanaysaa? Laascaanood intay ku jirtaa? Madaxtooyada Laascaanood wax yar bay ku jirtaa. Marka maxaad Hargeysa uga soo safri ood 3 habeen usoo dhexi? Waaba qaladba. Distanceku was a long distance weyn. Marka waxa weeye waxa la qaybsataan. Soo dhaweynaadar Farduusi, soo dhawaada. War asxaabtii hadda soo dhawaada. Niyo baryaha Ismail arago dee meeshan ma soo gala inaad meelo kalean ku jirjiraan. Marka waxa la qaybsanaysaan maamulka iminka cusub ee Firdhiye. Madaxweynihiina waa ka warhaysaan, waan ka hadli doonaa qodobka marka dambe iyo wuxuu usoo qabsoomay iyo dee safarkiisii waan ka hadli doonaa. Marka nin waxaan idiin sheegayaa, nimankaa niyo Khaatumo waa niman dee runtii sida wax loo qaybiyo way yaqaanaan. Innaga teeni waad garanaysa Somaliland, magaraysa madaxweynaha, guddoomiyaha, weliba Isaaqa isku dulmiyi jiray oo sii kala badsan jiray. Waxaan haysanay madaxweynaha, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha magaranaysa maxkamadda sare, taliyaha guuda ciidanka militariga, ka booliska. Waa ummadda weyna la yaabi jirto. Wuxuba wada Isaaq bay ahayn. Isaaqii baa haddana sii dulmi jiray oo bahayi door baa waxay qaadan jirtay madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, maxkamadda, allahuma salli calaa Maxamed, guurtida. Iyagaa iyaguna magaranaysa kuwaasa kasii dhex qadayn jiray. Marka hadda waa garanaysaan maamulkii dee waktigiisu dhammaaday, dee maamulkii Muuse Hooley ee waktigiisu dhammaaday waa garanaysaan siduu ahaa. Iminkana Oog buu joogaayo. Habeen walba xalayto barnaamijaan qabtay waxay lahaayeen dagaal baan qaadaynaayo. Haye, waxaan ku uri maxaa iminka Oog ka qabanaysaan? Waxay yidhahdeen hal mar baan istijaabinaa, hal mar Ayaan istijaabin. Hal mar buu rabaa inuu Muuse istijaabiyo oo ummaddan Somaliland ee ciidanka fasaxda haysa uu waxyaro tuso, xoogay weerar sameeyo rabaa. Markaa weerarkaana iska jira. Waxaan maqlayay drones baan haysanaayo, qaar badan baa dhaaranayo lahaa, wallahi drones baa noo yimid oo Taiwan baa na caawisay oo 3 bilyan oo dekada laga qaatay Berbera ayaa hub lasoo siiyey. Horta xoogay hubi way u yimaadeen, laakiin waa qaniimaan anugu malaynaya, dee mala wala qaniimaysanaya. Markaa hub baa u yimid, nimankii xoogay way soo abaabulayaan. Hal mar bay rabaan, ma garanaysaa, dagaalkii ugu dambeeyey oo da ismiidaamin baa lagu sheegi karaa. Dagaalka ismiidaamina ayay leeyihiin, waan ku qaadaynaa. Qaar baad maqlaysay leh, wallahi billahi yoocadaan qabanaynaa, afqaboobaan qabanaynaa. Iyo qaar baan maqlay xalata waxay yidhahdeen, waxaan lugta marinaa bay yidhahdeen, Laascaanood, Garowe ilaa Wajeer baan qabsanaa bay leeyihin nimankaas. Anigu de caqli ahaan inay caadi yihiin, qofka biniadamka inuu wax loojiga ku hadla wanaagsan. Ilaa Wajeer baan qabsanaynaa, Daarood oo dhan anagu waxa weeye waan la dagaalamaynaa. Dagaalkooda xataa waa dagaal aan dee siyaasadaysan oo reer walba waan la dagaalamaynaa bay leeyihin. Marka waxay leeyihiin, siday iyagu sheegayaan, waxaan weeraraynaa, weerar baan bilaabaynaa, xagga sarena waan ka duqaynaynaa, cid aan u aabi markana ciidanka oo la fasaxay bay leeyihin. Marka ciidanka fasaxdii horta anu ma garanayo. Markan waxay yidhahdeen ciidanka oo la fasaxay. Marka waxaan ku uri, droneska halka ku haysataan? Ma droneskan Berbere yaalle ee ma garanaysaa dee dhowrka Maraykanku haystaa? Maye, Taiwan baa keentay oo weliba yaa wadaya? Aan ku uri, droneska yaa wadaya? Ila khibrad cid idin wadaa ma jirteen. Niman baan soo karaysanay soo Afrikaana iyo Taiwana iyo droneskaas xagga saraan ka garaacaynaa Laascaanood, ciidankayguna way gelayaan, waa la qabsanayaa, wallaahi qubuur baa laga dhigayaa, Garowgana waan gaadhaynaa, Puntland baana waxaan wada, Dhulbahanta waa na ogolyiin bay ku leeyihin. Dhulbahanta waa na ogolyiin. Dhulbahantaha ku ogola xaguu joogaa? Guddoomiyihii baarlamaankaabaa kaa tegey, wasiiradii baa iscasiley, xildhibaanadii baa ka tegey. War meeshan Hargeysa yaa jooga iminka? Ma ina Cali Kooraad eeganaysaa iyo ina Cali Koore iyo odaygan ma garanaysaa Faratoone, ma garanaysaa beshinka ee dee waqtigiisu waa dhamaaday. Waxaa ina Cali Koore, Faratoon iyo Indho Indho. Indho Indhona wuxuu yidhi, aniguba reer Berberaan ahaan jiray buu yidhi. Maca Dhulbahanta inuu yimi maba lama garanaya kaas. Saddex qof baad markaa aad leedahay Dhulbahanta o dhan bay matalayaan. Dhulbahanta isagoo kuwa madaxweynaha samaystee, dowladda samaystee, calanka samaystee, booliis farsiska samaystee, ma garanaysaa flagga samaystee, military armed forceka samaystee, ciidanka samaystee. Xaggaad reerka aad leedahay aad qasbaysaad leedahay Puntland baan la dagaalamayna, Puntland baa meesha ku jirta. War meesha Puntland kuma jirto. Puntland marka ay meesha la qabteen, horta dagaalka dee Dhulbahantaaba u badnaa wixii meesha qabtay Gooj Cadde. Nimankii Puntland way ka noqdeen oo dee Puntlandtoodii bay wataan. Maamulkan meesha ka jira waa maamulkii dee Dhulbahanta iska lahaa. Dhulbahanta dee maamulkan ee tusal iyagaa dee maamula, Khaatumada iyagaa iskale. Ma waxa iskale Majeerteen baa lale? Lama laha. Majeerteen Puntland weeyaan, Khaatumana waa dowlad gaara. Way ku leeyihin madaxweyne ku-xigeen meeshaas, laakiin Dhulbahante iyagu waxay duushadaan maamulkooda. Khaatumo ayay aaminsan yihiin. Soomaaliya kursiga ra-iisul wasaarihii bay u tegeen, dowladdii federaalkana dee waa kii diyaaradda u raacay. Iyagu Khaatumay aaminsan yihiin. Nin walba ka Puntland jooga, ka Somaliland waxa jooga, kuwa meelaha jooga uma xisaabsana kuwaas. Nimankan Dhulbahante dadka meelaha jooga uma xisaabsananiyo. Waxa u xisaabsanon Khaatumo, cidda madaxweyne ka ah, golaha wasiirada, halkaasaa focuska, main prioritygoodu waxa weye waa dowladda dhisteen. Nimankana dowlad bay dhisteen, dowlad bay iminka leeyihin. Macaa Karaash laftiisu waa reer Puntland oo de waa nin Puntland weyn, ma fahamti? Hadday doonaan haba yidhahdaan waa nin shaqo tegey, waa nin caynka. Ka Somaliland jooga waa nin shaqo tegey, ka Puntland jooga wuu shaqo tegey. Khaatumo wixii meeshaa jooga, Khaatumo maamulka magaceeda ku hadla ayuunbaa niyo reerkaa matela. Dhulbahanta kuwaasunbaa matelaya. Waxa kaloo dhanna waa ama nin shaqo tegey ama waa nin dee magarasa hawla kala jooga meeshaas oo hawl uu soo dhamaynayo dee u jooga. Marka waxa weeye dowladdu way dhaqaaqday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii laftiisaan arkayo dee fadhiga u kacay ninkii magaranaysaay. Ninku waa nin Garxajisa, waa soo dhawey Garxajis. Dowladda federaalkana way kusoo dhaweeyeen magaranaysa nimankii Dhulbahantay aad bay usoo dhaweeyeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku aad buu usoo dhaweeyey, waan arkayey. Ninkii fadhiyana dee xaggaasuu joogaayo. Waxaa kaloo maqlayay dad leh ku sheekaynaya Boqor Buur Madow baa jooga bay yidhaahdeen Xamaro. Boqor Burhaan buu la kulmayaa oo waxaa laga wada hadlaya maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan iyo 400-tii baa ayaa lagu wareejinayaa Boqor Buur Madow, isaguna wuxuu ku wareejinaya wixii Somalilandu haysayo. War noocaasaan maqlaya. Warkaas anigu horta warkaas war aan dee magaranaysaay runtii aan dee rumaysan kara maaha. Maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan yaa lasoo daynaya oo Dowladda Federaalka Soomaaliya lagu wareejinaya. Dowladda federaalka see loogu wareejiya? Dagaalku ma dhammaan. Markuu heshiis dhaco ee dagaalku dhammaado ee howlahaasu dhammaadaan ayaa maxaabiista dee lasii kala daayeystaayoo laysku wareejiyaa. Laakiin dad baa waxay ku leeyihin, maye, maxaabiista waa la kaxaynaya, Muqdishoa la geynayaa oo halkaasaa lagu kala wareegaya. Waxaasay dadku aaminsan yihin. Anigu arrintaa ma aaminsanin, soo maad garan? Dee Boqor Burhaanna waa boqorkii beesha Daarood weeyaan. Ninkana dee waxa weeye waa nin reer bud, dee boqor u yahay. Annaga dee boqor noomaha ninka, dee Boqor Buurmadow boqor noomaha, annaga nama mateli karo, soo ma garan? Laakiin dee ninkan malaa dee Boqor Burhaan, inkastoo dee Garaad Jaamac Caliba uu joogo, uu yahay dee isaguna dee ninka guud uu yahay, ma garanaysaa, oo dee boqorka guud ee ugu sarreeya dee Daaroodka uu yahay Boqor Burhaan. Dee moji waa ama way siman yihiin ama Boqor Garaad Jaamac Cali baa kasii sarreeya, ama way siman yihiin ama saasaan anugu aaminsanay. Marka waxa weeye dee horta Isaaq marka laga hadlayo suldaan guud bay leeyihin, waa la yaqaana, Suldaan Daawud baa la dhahdaa. Marka dee Daaroodkuna waxaan malaynayaa dee dhaqanka, marka dee dhaqankooda waxaan malaynaya way kala sarsareeyaan, oo dee waxaa jira dhaqankoodu dee waa rag dee taarikh badan dee oo runtii ama dee Boqor Burhaan baa boqor, horta waa Boqor Burhaan, garaadka guudna dee waa Garaad Jaamac Cali wey, ninkaasaa dee hogaamiya ya. Marka waxa weeye nin dad baa la isweydaarsanaya, Faysal Cabdi Bootaan baa halkaa la geynaya, lasii daynaya unbay dad leeyihiin. Faysal Cabdi Bootaan bay kaga dhar saasay jecel yihiin baan filaya. Okay, taasna horta intaasaan ku dhaafayaa. Marka dowladdaas ninkii Firdhiye siyaasad wanaagsan buu sameeyey, dadkii oo dhan waa soo dhaweeyey, maamulkiina si wanaagsan buu u dhisay, Muqdishuu tegey, wixii dhaqaalaha iyo wixii bajadoo dhan dowladda dhexe ayay dee usoo marayaan. Dee Khaatumana maamul goboleedadun bay kami, magaranaysaa, ka tirsan tahay Soomaaliya. Dad baad aan siyaasadda waxba ka aqoon baa waxay ku leeyihin baarlamaanka la horgeynaya oo baarlamaanka ansixinaya. Maamul goboleedada, magaranaysaa, baarlamaanka lama horgeeyo, baarlamaankuna dee, magaranaysa, ma ansixinayaan. Taas waa been. Baarlamaan baa la horgeynaya iyo waxaas waxba kama jiraan. Maamulka waxaa runtii waa saasuu madaxweyne ku yahay, saasaa maamulka lagu aqoonsan yahay. In la horgeeyana uma baahna, in la horgeeyana uma baahna. Marka dhaqaali buu soo qaadayaa, building of bridge, magaranaysaa, bridge la dhisayaa, building of roads, wadooyin baa la dhisayaa, magaranaysaa, bridges dul saaran baa la dhisayaa. Waxa weeye maamulku dee, magaranaysaa, badda maraq laga dhigayaa, buuraha kimis laga dhigayaa. Khaatumo way dhaqaaqday. Intaa xayisiiskaana anigaa ku daray, waa jeebkayga. Marka waxa weeye war maamulkaa soo socda ee runtii barakaysan, maamulkaa Khaatumo waxay noqonaysaa dowladda bridgeada, the government of building bridges bay noqonaysaa geeska oo dhan. Dowladdu way dhaqaaqday, meel wanaagsan bay maraysaa. War dowladdan iyo dabkaa baxaya wax ku qabsada. Garxajis Baryo, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis Yargaas iyo maca kuwa kale dee iyaguna meelaha degan ee Habar Jeclo laftoodu ku darsada, maamulkaa ku darsada. Kii Somaliland wuu soo dhammaaday. Muuse annagaa qoorta isla gelayna, Muuse waa ka tuuraynaa meesha, meel un baan anaguna geyn doonaa oon ku darsan doonaa, soo ma garan? Warniyo waxa weeye, magarasa, si loojigaa loo, magaranaysaa, fikro, maskaxda fura, dadka, magaranaysaa, isku deegaanka tihiin wax ku darsada. Dagaalkan iyo waxanna waa laga baxay. Caalamku maanta dagaalka waktigii, magaranaysaa, civil warku wuu soo dhammaaday. Waktigii qalinka la qaadan lahaa, midigta waa in qalinka ku qaadataan oo midigta gacanta ay gelisaan qalinka, sida wax u qoran lahaydeen iyo sida, magaranaysaa, usoo saar wax usoo saari lahaydeen, agricultureka, beeraha, horumarka, developmentka, waxaa ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya. Dagaal iyo qori laisu qaatay iyo qof la dilay iyo waxaas wax shaqeynaya maaha. Caalamkan 2023-ka waxaas kuma shaqeynayaan. Khaatumana waxaan leeyahay hore u socda. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, caruurahaad geysay oog, ma in la qaqabtaad rabtaa mise waxaad rabtaa xoogay qaniimaha baad haysaayo, waxaad rabtaa inaad xoogay u geyso walaalada Dhulbahantaad, xoogay qaniimada inaad geysaad rabtaa, qaniimaad sii wadaa miya? Muuse, maraad wax siisi dun weeyaan markaagas. War heedhe, nimanka xoolo badan way haystaanoo hanti iyo hub ku filan way haystaane. Nimanku qaniimo noogama baahne maanta, maalin ay ka hub badan yihin ma jirte. Xoolaha noo hay, war xoolaha noo hay Muusow, war xoolaha noo hay, war caqligu ha shaqeeyo Muusow, war Muusow caqligu ha ku shaqeeyo. Qaniimo dambe ma hayno ood bixiso ma hayno adeer, ma hayno, faraha naga qaad. Nimankani xoolo iyo adduunba way haystaan, iyagaa naga xoolo badan. Waay, ma waxaad aragtay nin qaniimuhu sii wada, qaniimuu sii wada, waaba diyaar. Dhulbahantaanu geynaya, Dhulbahanta Gooja Cadde waa si afartan gaarina loo qabqabto, carruurtana loo qaqabtu rabaa. Ma maxaabiistu baad kordhinaysaa marka? Waay, qodobkaana intaasan kaga baxay. Marka waxaan ku baaqayaa xaggaa TikTokan tegaya, TikTok iga daba kaalaya. Nabadda ha laga shaqeeyo, dagaalka ha la joojiyo, horumarka ha laga shaqeeyo, developmentka ha laga shaqeeyo, agricultureka ha laga shaqeeyo, magaranaysaa, building bridgeska ha laga shaqeeyo, dowladda Khaatuma ha lala shaqeeyo, Khaatuma lala qabsada, wax ku darsada. Khaatumana waxaan leeyahay War xilalka inoo qaybiya, xilalka inoo qaybiya, sina si maahee, waxaa si wanaagsan ha loo qaybiyo. Cali Khaliif baa odhan jiray, "Waar dastuurka ha la furo, war hadda u fiirsada, war hadda u fiirsada," buu odhan jiray mogta. War hadday door, war haddo Isaaqow, war hooy, magaraysaay fura, magaraysa dastuurka. Ma waa la furi waaye, waa la dhegeysan waaye. Markii la dhegeysan waaye dastuurka fura fura, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Markaa Khaatumo waxaan leenahay, war hooy u fiirsada, war hooy ka fikira, war hooy dastuurkan yar fura, hooy magaraysa xilalka kuraasta banneeya. Idinkaa dee magaraysa laydin yimide, waa inaad kuraasta ka wada kacdaan, kusoo fadhiista aad tirahdaan, "Walaal, soo fadhiisan halkan, soo dhowow, xilka adigu qaado, gaariga wada adigu," waa inaad saa tirahdaan. Dowladdu saasay ku dhismaysaa, horumar baa la gaarayaa. Peace and love. Aad baan salaamaya. Xagga iyo TikTok aan imanaya insha Allah. Warka magaranaysaa ma sii badinayo. Khaatumana waxa weeye dee madaxweynaha kasoo joogaa, markuu soo noqdo insha Allah habeen dambe falanqayn doonaa. Aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Sheekh Mawlidooda salaamaya reer Facebook.